Cilada ka dhurma midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Sida waxay caddaynaysaa inay inaga go'an tahay inaynu la shaqayno dawladdeenna iyo dadkeenna iyo maayarkeenna, soo maaha? Maamulka gobolka iyo degmada in lala shaqeeyo, soo maaha? Waxaynu muujinaynaa inaynu Somaliland iyo madaxweyneheennu go'aanka ka qaatay wadahadalka inaynu taageerno, soo maaha? Madaxweyneheennu garab taagannahay, soo maaha? Arrinta maanta halkaa aynu u taagannahay, haddii aynu reer Somaliland nahay, waxa weeye inaynu muujinno qarannimadeenna. Boorama waa halkii lagu aasaasay Somaliland.
Dadweynaha reer Boorame ee isa soo abaabulay inay isu taagaan ama taageeraan madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbad sannadeedkii uu ka jeediyey ee labada gole u jeediyey, hadalladii dhammaantood duuduub bay ku qaateen, duuduub bayna ku taageereen.
Waxaa noo farxad lah in aannu aragno dadweynihii ku noolaa degmada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal sida quruxda badan leh, iyadoo weliba maalin cadceed ay tahay u soo baxeen, ay weliba u doonayeen inay taageeraan go'aankii iyo mawqifkii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa imaatinka Farmaajo.
Maanta waxaannu halkan ka taageeraynaa, haddaannu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad sannadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole baarlamaan, oo aannu si buuxda u taageersannahay haddaannu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal.
Taageerada ay u hayaan go'aanka ka soo baxay xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, iyo qadiyadda Somaliland inay muujiyaan. Dadweynaha reer Boorama ama gobolka Awdal waxay mar kasta yihiin dad lafdhabar u ah oo ah meeshii ay ku abuurantay ee lagu aasaasay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, shirkii ugu weynaa lagu qabtay.
Madaxdu wakhtiga ay talinaysay maaha sida adduunyada dimuqraadiga, madaxweyne la doortay shacabkiisaa go'aan kale. Marka waannu dhaafnay wakhtigii dadka la magacaabay ay talinayeen.
Waxaan ka hor jeednaa cid kasta oo doonaysa inay dib inoo celiso, in arqaladayso, waan ka hor jeednaa.
Sidaa darteed waxaan ku salaamayaa halkan oon aad ugu taageeraynaa khudbaddii taariikhda ahayd ee uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u taageersannahay.
Haddaannu nahay duqaydii iyo salaadiintii iyo cuqaashii gobollada galbeedka Somaliland, waxaannu halkan taageero buuxda oo mugle aan ku taageerannaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole. Waxaannu taageersannahay qodobadii ku jiray, oo weliba gaar ahaan qodobkii furidda xisbiyada iyo ururada iyo go'aankii ahaa in aan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo aanu booqasho ku iman karin magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Inaynu taageerno madaxweynaheenna shirkii muxuu ahaa uu ku tegay Addis Ababa ee Afrika iyo khudbaddii uu ka hor jeediyey labada gole, waannu taageersannahay.
Waxa weeye dawladdan Somaliland waa tii Boorama lagu dhisay, waa taan innagu dhisnay, waa taan halkan lagaga keenay. 30 bay jirtaa, way raamaysatay. Wax maanta looga baqo oo cadow ah oon leenahay ka cabsoonaynaa ma jiron, Somaliland ugu noqonnaa.
Halkan waxaynu isugu nimidnay kolley khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Hargeysa, caasimadda waddanka, taageerayna siinaan iskugu nimidnay halkan.
Waxaan u sheegayaa maanta dawladda Somaliland in muqadis tahay oyna u baahnayn qaqlashaad kale. Ictiraafkana Ilaahay baa haya, gacanta Eebbay ku jirtaa, way israacdo, Afrika ayay ugu sarraysaa.
Taageeridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, waxaynu ku taageeraynaa madaxweyheenna go'aankii caddaa uu ka qaatay imaatinkii madaxweynaha Soomaaliya.
Raxiim.
Allaahuma salli calaa sayidinaa mawlaa Maxamed. Ilaahay baa mahad leh.
Xamartaa cabanaysa, xamartaa cabanaysa, cadkiyo jiidhka dhammaysay. Dadka maanta cisiga jooga mar ha loo celiyo, miyaynan ceeb xun ahayn? Waa ceeb weeye.